Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, waalcaaqibatu lilmuttaqiin, walaa cudwaana ila cala aldaalimiin, wsala allahu wslama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi waasxaabih waslama tasliima kasiira. Ikhwaani fillah, bishii barakaysnayd baynu dhex mushaaxaynaa, khayraadkeedii baynu guranaynaa. Ilaahay waxaanu weydiisanaynaa sida uu xilligan inoo soo gaadhsiiyey inuu Ilaahay wanaag inoogu khatimo, acmaasha saalixaadkaana inaga aqbalo. Waxyaalaha bishani ay ku camirantahay waxaa ka mid ah waxbixinta iyo sadaqadda iyo gacanta iyo deeqda. Bishani waxyaalaha ay ku suntantahay way badan yihiin. Saynu hore u tilmaannay, waa shahru siyaam, waa shahru alqiyaam, waa shahru qiraa'ati alqur'aan, shahru makfirati dunuub, shahru ljihaad. Wax badan bay ku suntantahay, shahru ducaa. Maanta waxaanu si gaara u eegaynaa waa bishii gacanta iyo sadaqadda iyo waxbixinta wey, iyadoo la doonayo qofka muslimka ahi sanadkoo dhan inuu waxa la soo geliyo wax ka bixiyo, oo Ilaahay deeqdiisa uu dadka gaadhsiiyo, oo aan la rabin inay gacantiisu laabnaato, ayaa bishani waxay tahay xilli ka duwan, xilli aada uga qiimo badan, xilli ka qaalisan. Sidaa awgeed waxaanu maalintii hore akhrinay xadiisu Cabdillaahi bni Cabbaas uu leeyahay nebigu wuxuu ahaa sala allahu calayh wasalam ka dadka ugu deeqda badan. Waxay deeqdiisu sii badan jirtay bisha Ramadaan, maxaa yeelay wuxuu la kulmayaa, sida Ibnu Xajar leeyihi, bishii oo barakaysan, qur-aankii soo degay oo barakaysan, kii la soo degay oo Jibriila, wada akhrintii, waxaasoo dhan markay isu yimaadaan aad bay uga badanaysaa waxbixintiisu iyo deeqdiisu sidii hore. Innagana saas si leg baa laynaga rabaa. Asalkaba walaalayaal, inaad wax bixisaa waa wax adiga kuu dana if iyo aakhiraba, waa waxaan faa'iidadeeda la kala gurayn haddaad fahanto. Haddii Ilaahay kuu dhaadhiciyo oo waxaad ka dheefi doonto. Waxaynu tilmaami doonaa walaalayaal faa'iidooyinka sadaqadu leeday, way aad bay u badan yihiin, hal khudbadna kama gaadhno, laakiin waxaynu soo qaadanaynaa dhowr shay bay soo qaadanaynaa. Maxaa ugu horeeya sadaqadu walaalayaal? Waa sababun lidukhuuli aljinaan wa rafci darajaati fiiha, in jannada la galo oo weliba lagu dallaco, meel sare laga galo. Sadaqadu waa u dawo. Haddaad doonayso inaad darajo fiican hesho, sadaqadda ha la bixiyo, cunnada ha la bixiyo, dhaqaalaha ha la bixiyo, mood iyo noolba. Nabigu wuxu uhi sala allahu calayh wasalam, ina fi ljannati gurafan yuraa daahiruha min baatiniha wa baatinuha min daahiriha. Jannadu waxay leedahay qolal sare oo dusha iyo gudahaba laga daawanayo dadka. Yaa iskale bay yidhaahdeen? Liman alaana alkalaam wa atcama alطacaam wa afsha asalaam wa sallaa billeyli wannaasu niyaam. Qofka hadalka dabciya, salaantana badiya, cunadana bixiya, habeenkiina tukada, afartaa qofka laga helaa darajooyin fiican buu ka gaadhayaa. Faa'iidada labaad waxay tahay walaalayaal, waa sababun linnajaati min annaar. Sadaqadu waa xijaab iyo teed iyo gidaar naarta la ysaga dhigay. Ittaquu nnaara walow bishiqi tamra, nabigaa ina faray, waa naarta wax iska xigsiiya, jeex timira Allaha ka yeele, jab roodhiya Allaha ka yeele, wax wax ugu yar Allaha ka yeele, wax iska xigsiiya. Dumarkuu si gaara ugu khudbadeeye maalin, markaasaa wuxuu ku yidhi: yaa macshara annisaa'i tasadaqna, dumarow sadaqada badiya, maxaa yeelay waxaan arkay idinkoo naarta u badane. Idan naarta waxaa la yskaga ilaalinayaa waa in sadaqad la bixiyo. Qodobka saddexaad wuxuu yahay, sadaqadu waxay keentaa in Alla ku caawiyo oo arrimahaaga fudaydiyo oo culaysyada kaa dulqaado.
Nabigaa wuxuu leeyahy sala allahu calayh wasalam: wallahu fii cawni alcabdi maa kaana alcabdu fii cawni akhiih. Ilaahay wuxuu ku jiraa addoonka caawintiisuu ku jiraa intuu isaguna walaalkii caawinaayo. Kol haddaad walaalkaa caawinayso ood gacan u fidinayso, Ilaahayna adigu ku caawinaya subxaanahu wa tacaala. Caawinta Ilaahay ku caawinayo iyo taad walaalkaa caawinaysaa isuma dhowaa, cir iyo dhulna way kala fog tahay. Allihii weynaayo waaxidka ahaa, wax walba hayaha ahaa, waxbana aanay ka maqnayn, waxna aanay ku adkayn, ayaa ku caawinaya. Waxaad bixisaa waa wax yaroo kooban, wuxuu ku siiyana waa wax weyn. Marka adigu markaad Ilaahay ka doonayso caawin, halkanay ka dhowday, walaalkaa ka farxi, wax ka weyn baad heliye. Qodobka afraad, sadaqadu waxay difaacdaa balaayada oo dhan bay difaacdaa. Nabigaa sheegay sala allahu calayhi wasalam: ina asadaqata tudfiu gadaba arab wa tadfacu miitata suu. Sadaqadu cadhada Ilaahayna way baktiisaa, dhimashada xunna way kaa difaacdaa. Culimada xadiiska sharaxda waxay leeyihin waa khaatimo xumo. Waxaa lagaa difaacayaa inaad khaatimo xumo ku dhimato, meel xun ku dhimato, si xun u dhimato, sida dabku guba, daadku qaada, gidaar kugu soo duma, meel kula go'da. Dhimashooyinka dee dhimashadu iyadoo dhimasho ah ayaa haddana sii kala naxdin badan tahay. Waxyaalahaas Ilaahay kaaga ilaalinaya. Waa waxaanay Soomaalideenu odhan jirtay: sadaqad baa la baxsatay. Dhalinyartu way kharibeenoo sadaqad baa ku baxsatay bay yidhahdeen. Sadaqadu kugu baxsan maysee, way la baxsatay wey. Sadaqad horraysay ayaa sababteeda lagugu badbaadiyey. Sadaqad ku horraysay ayaa sababteedii aad ku badbaadi. Qofku markuu khatar galo ee uu ciddi careeya ku baxo ayaa la yidhahdaa sadaqad baa la baxsatay. Xadiiskanay waafaqsan tahayoo wixii ku horreeyey waxaa laga yaabaa inaanad meel xun ku dhimanin, si xunna u dhimanin. Qodobka shanaad waa kaa xadiisku tilmaamayo, sadaqadu waa biyo lagu rushaynayo cadhada Ilaahay lagu baktiyo. Ina sadaqata tudfiu ghadaba rab. Macaasidu Ilaahay bay ka cadhaysiisaa, dunuubtu Rabbi bay kugu dirtaa, laakiin sadaqadu way kaa daminaysaa, way kaa baktiinaysaa, adigii Ilaahay bay iskiin ogolaysiinaysaa. Walaalayaal, qodobka lixaad, haddaynu iska jecelnahay xoolaheedu inay bataan oo ballaadhaan oo bullaalaan, sadaqadda bixi, iyaday ku badanayaan. Waayo Ilaahay baa ballan qaaday, Ilaahayna ballanka kama baxo. Wamaa anfaqtum min shayin fahuwa yukhlifu wa huwa khayru raasiqiin. Wixii aad bixisaani wuu soo noqonayaa. Ilaahay baa dadka wax bixiya, Ilaahay baa ugu qaalisane, isagaa ku siinaya. Wuxuuna Ilaahay leeyahay xadiisulqudsi: ya bna Aadam anfiq, ibna Aadanow bixi, unfiq calayk, anna waan ku siin doonaaye, adiguna isdhaafi. Waxaa nabigeena suuban ka sugnaatay sala allahu calayh wasalam, saddex waan ku dhaaranayaa buuri, isagoon dhaarba u baahnayn, saddex baan ku dhaaranaya. Maxaa ugu horeeya? Maa naqasa sadaqatu min maal, sadaqadii maal ma nusqaamiso, way badisaa, way ballaadhisaa, way weynaysaa. Wama zaada cabdun bicafwin ilaa cizan, qof cid cafiyeyna dulli kama qaadee, darajuu ka qaadaa iyo sharaf. Wamaa tawaadaca axadun lilaahi ilaa rafaca. Ta saddexaadna, qofka isdhuldhigay ee kibirka iska ilaaliyey, Ilaahay agtiisa magac buu ku yeeshaa, meeqaan buu ku yeeshaa. Marka xataa haddaad baacmisha reer waddo, businesskaagu yaryey, meheradaadu kooban tahay, qayb sadaqada u samee oo joogto ah, iyadaad arki doontaa iyadoo saddex laabanto, afar laabanto, shan laabantay. Dadka tijaabiyeyna lagamaba karo. Qofkii intaanu tijaabin ee aanu arag ee aanu dhadhansan ee aanu macaansan bay ku adagtahay. Maalintuu laakiin ogaado wuu bixin, isagoo raadinaya ballantii Ilaah, Ilahayna ka bixi maayo subxaana. Qodobka toddobaad wuxuu yahay, sadaqadu waxay sabab u tahay qalbigu inuu waasic noqdo oo farxad dareento, ood cisi iyo sharaf dareento, raaxa inaad dareento. Nabigeenu salawaatu rabbi wasalaamu calayh, xadiis Bukhaari iyo Muslim ba ay warinayaan, Wuxuu tusaale u sameeyey ninka bakhaylka ah ee gacantigoodayga ah ee aan waxba laga dheefayn iyo ka deeqsiga ah ee sida roobka shubmaya ee ummaddu ay ku soo hirato. Wuxuu waxay ka dhigan yihiin laba ninoo waxay xidhan yihiin jubbad. Jubbaddu waxa weeye baalka la yidhaahdo laaskooladoo kale oo bir ah, intaas saableyday ku xidhan yihiin. Kan bakhaylka marka la weydiiyo way ku soo ururtaa, say qabataa. Maalin kale la weydiiyaa, say ku soo qabataa, markaasay qabataa ilaa marka dambe ay ciijisaba oo gebigiisaba naqaska ku dhajiso. Oo adiga arkay marka wax la weydiinayo jidhku isgelinaya, qaar baa dhididaba, qaar baa dubaaxiya. Ninaan maalin qaadhaan ula tagnay, ilaahunbaa waxaas way ka dhacaysaaba kan uu kurbaday, wallahi saasuu jareeyey. Ninkii hadlay baan ku dhaha balkaadin qajiidhi. Macnaheedu waxa weeye qofkii waxaad moodaa in la leeyahay gacantaada soo goo, lugta badh nooga soo jar. Waxaad moodaa in la leeyahay jidhkaaga badh noo goo, saasuu dubaaxinaya, bahasha baa ku ururaysa, adduunyadii baa hortiisa imanaysa, faqri baa u muuqanaya, waxaanay la wareegayaan bay kugu reebayaan buu odhanaya. Balaayadaa la wareegaya haddaad bixiso bixiso noocoodaad noqonaysa. Jiq buu halkaasu istaagaya. Ka deeqsigaana markuu bixiyaba way ka ballaadhanaysaa, hoos bay u degaysaa. Nabigu wuxuu uhi ilaa waxay gaadhaysaa dhulka inay jiitanto oy dhan walba u dhaafto. Waa kaa raadka ka tegaya ee magaca ka tegaya ee maamuuska ka tegaya. Labadaasumaad kala dooranaysaa, ka wax haya, ka wax weyn haya iyo ka wax yar haya. Dadkeena qaar baa waxay u qaataan marka sadaqada laga hadlayo saasay u eegaan qolada haysaa, ardaydinkaa laydinla hadlaya oo adu meed waxba haynin, meed waxba haynin, xabad timire ma haysid miya, jab roodhiya ma haysid miya? Mid aan sadaqad u baahnayn naguma jiro. Waxaa kaloo tilmaantaa waxyaalaha cajiibka ah, shareecadeenu kariimkee cajiibka ahi laba jeer bay kuu ogoshahay inaad isqaadqaaddo ood kolba lu qaaddo ood cirkaa iyo dhulkaa iskeyso. Laba jeeroo keliya ku ogoshay. Goobta dagaalka marka la joogo ee gaalo leys hayo, ismiskiini looma baahna iyo nin sidaa u socdo lagu soo dhiirido, cirkaa inuu isgeeyo, laabta cirka geeyo waa loo ogoliyey. Markaad sadaqad wanaagsan bixiso ee shaydaankii lagado ee wuxuu kugu akhriyay dhagaa ka furaysatana waa lagu ogolyahay inaad isqaadqaaddo. Labada xilli baa lagu ogoliyay. Inta kale walaa tamshi fi lardi maraxa inaka lan takhriqa alarda walan tabluga aljibaala tuula. Walaalayaal, qodobka sideedaad, faa'iidada sideedaad waxa weeye subax wal oo waagu baryo laba malag ayaa soo dega, mid wuu duceeyaa, midna wuu habaartamaa. Labadii bay ku kala dhacayaan, labadii aanu kala sheegaynay. Mid wuxuu odhanayaa allaahuma acdi munfiqan khalafaa, ilaahayow ka wax bixiya u soo bedel, bedel wanaagsan ilaahu sii, bartuu ka soo saaray ilah wax ugu bedel. Ka kale muxuu odhanayaa? Allaahuma acdi mumsikan talafa, ilaahayow ka haystaa ee sakadii waajibka ay joojiya ee waxba laga dheefi waayo, ilaahu inteer ka baabi'i. Marka duco iyo habaar baa loo kala xaadiraya, midna ducaduu xaadiraya, midna habaarkuu xaadiraya. Qodobka sagaalaad, sadaqadu waxay baabiisaa oy tirtirtaa dunuubta. Nabigu wuxuu leeyahay sala allahu calayh wasalam, xadiis Ibni Maaja iyo Tirmidi warinayaan, asawmu junna, soonku waa gaashaan, wa ina asadaqata tudfiu alkhatii'a kamaa yudfiu almaau annaara. Sadaqadu waxay baktiisaa dunuubta iyo gafafka sida biyuhu dabka u baktiyaa. Waxaanaynu gelayno afkayn ka dambaabaynaa, uurkayn ka dambaabaynaa, adimadeen ka dambaabaynaa, meel walba ka dambaabaynaa. Dembina waynu la joognaayo olog baynu la nahay, kol haddaynu aadamo nahay dembiga saaxiib baynu la nahay. Maxaa kaa baktiinaya? Sadaqad joogto ah, haba yaraata hadday doontee. Qodobka tobnaad wuxuu yahay maalinka aakhiro ee warkiisa ha haysaan, maalintaa la qatay ee la qaaweye, maalinta wax walba laga yimaado, cadceedda laysu soo dhoweeyo, uunka laysu wada keeno, aanay waxba isku dhaamin, sheekh iyo shariif, madax iyo mijo, maalqabeen iyo sabool, maalintaa la siman yahay, wuxuu harsanayaa qof walbaaba harka sadaqadiisa. Alimaam Axmed iyo Abi Daawuud iyo Tirmidi ayaa warinaya.
ina alcabda fii sadaqatihi fii dilli sadaqatihi yowma alqiyaama. Waxaa garanaysaa toddobada loo hadhaynayo. Waxaa ka mid ah nin sadaqa bixiyey oo qariyey, aad moodo midigtu inay ka dhuumanayso bidixda oo ay ka qarinayso siduu u qarinaayo. Marka ama harkaad badsan ama harkaad yaraysan, damal weyn oo dallaalnimadiisu ballaaran tahay waad heli kartaa inaad samaysato. Hardacaar yar oo aan waxbaba ahayn inaad hoos taagtana adaa heli karaa, labadaba adaa isu haya. Qodobka 11aad, sadaqadu waxaa lagu daaweeyaa dadka buka. Haddii adigu aad bugto ama cidi kaa bugto, sadaqadaa la bixiyaa biniyati shifaa, adoo niyeysanaya in Ilaahay ku caafimaadiyo. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa, daawuu mardaakum bisadaqa. Nin dhalinyaro ah oo Sacuudiyaana wuxuu ka qoray kitaab xadiiska, kitaab 270 beija ayuu ka qoray. Wuxuu ku soo arooriyey dhacdooyin la yaab leh oo aad u fara badan oo wada xaqaa'iq oo raggii wariyey iyo raggii goobjoogga ah ay sheegayaan. Anaaba goobjoog u ahaa, naanu saaxiibnahay oo xaasku 2 bilood iyo dheeraad kooma kaga jirtay. Nin buu lacag u dhiibay $450 mise 500 meelahaas ahayd. Wuxuu yihi badhna raashin ka dhig, badhna lacag ka dhigoo qaybi. 6dii subaxnimuu bilaabay bacda salaad subxi, 7diina uu dhameeyey. Markuu 7dii sidaa u dhameeyey ayay gabadhii 2da bilood koomada ku jirtay indhaha soo kala qaatay. Hadalkii koowaadna ka baxay. Waxaan weydiiyey, telefoon baan u diray buu yidhi, miyaa dhamaysay sadaqadii? Imikaan qofkii ugu dambeeye siiyey. Waa markay indhaha soo kala qaaday ee ay mirowday. Iminkana waa shaqaysataa oo qof iska soconaya oo caafimaad qaba. Waxaan uga socdaa xadiiska nebigu tusaale uma baahna, mid iyo laba iyo saddex uma baahna, laakiin iimaankaa lagu quweeyaa. Qofka iimaankiisu daciifka yahay waxa aad u gala dhacdada, weliba hadduu goobjoog u yahy ama qofuu ku kalsoon yahay uu uga warramo. Waxaan u baahannahay adigoo rumaysan arrinkaa inaad ku dhaqaajiso. Qodobka 12aad wuxuu yidhi, walaalayaal, sadaqadu waa maalkaaga rasmiga isku hallaynta leh, waa kaad ku hagaagayso. Waayo muxuu maal xaqiiqo u yahy? Ilaahay baa gacanta ku haya, ilahayna waxba kama lumaan. Nabigaa maalin su'aal weydiiyey asxaabta sala allahu calayh wasalam, wuxuu uhi ayukum maalu waarifihi axabu ilayhi min maalih? Waarkeebaa maalka dadka dhaxlaya jecel oo maalkiisa ka jecel? Maalkiisuu nacsanyey, maalka laga dhaxlayuu jecelyahy. Yaa rasuul Allahi, sax maaha saas, nin walbaaba kiisuu jecelyahy, ka qofka dhaxlaya ma jecla. Suu yidhi haddaba maalkaagu waxa weeye maa anfaqta, waa wixii aad bixisay eed qadimatay, wa maalu waarifuka maa akhartahu, wixii kaa dambeeya waa lagaa dhaxlaya, si la doonaa laga yeelaya. Rag baa ku faxaaxsan, ku faakidaysan, say doonaan yeeli. Markaasaa markaa dhaa aabbihiin iyo hooyeen xasuusta, way isdhaamaan. Qaar baa yar xasuusta oo yidhaahda intaasaan u bixinay faraguudkood. Qaarna waxaba laga sheegay inay yidhaahdeen isagaa isilaabay, kol hadduu isagu isilaabay anna waxa maanta siin mayno, maalintuu hayey muxuu bixin waayey. Dadku kala duun, kala guunsan, kala gogsan. Intaan qof lagu baryin waxaad hayso iska horraysii. Waxaan ku gebagabaynayaa walaalayaal qodobka 13aad oo odhanaya in Ilaahay gacanta sare kaa dhigay iyadaaba khayra. Alaydi halaatha, yad llaahi alculya wa yadu lmunfiqati hiya alculya wa yadu alaakhidati hiya asufla. Abi Daawuud iyo Nasaa'i baa warinaya. Gacanta Ilaahay baa ugu sarraysa, gacanta ka wax bixinayaa ku xigtaa, ka wax qaadanaya gacantiisaa ugu hooseysa. Labun baad noqon lay inaad tuugsanayso tiraahdo ii dhiiba iyo inaad tahay ka bixinaya. Alyad alculya khayru min alyad asufla. Waxaan walaalayaa khudbada kusoo gabagabanayaa bishaa Ramadaan dadkoo la afursiiyo oo la cashaysiiyo oo la suxuursiiyaa fadligeedu aad buu u weyn. Qofka qof afuriyaana ajarkiisii in leg baa la siinaya, kana waxba laga dhimi maayo. Inta aynu ka hadlayno dhani waa sadaqada sunnaha ah. Waxa intaba ka fadli badan oo ka qiimo badan sadaqada waajibkaa, sakada. Hadday tahay sakaatulmaal iyo.
Iyo hadday tahay sakaatulfitri, sakaatulbadan, labadaas waa waajib. Waajibkuna sunnaha waa ka qaalisaye. Waar qofkii saka goysow ee xoole Ilaahay siiyeyow, mood iyo noolba sakada ha laga bixiyo. Ciqaabkeedaa darnaanaya, xoolaha barakadarraa ku dhacaysa. Midna ogaada, sakadu waa fawri, waa degdeg. Marka la xisaabiyo horay ka bixi, khasnadda ha ku celinin, jeebadda ha ku celinin. Maalkaa haddaad rogrogto, xoola aanad lahayn baad ku shaqaysatay, faa'iidada soo saarana waa kugu xaaraan. Dhinac uga saar sakadii, dadkii lahaa sii, ha ku celin khaanadda iyo khasnadda. Qodobka labaad, dadka mustaxiqiinta ha baro, kuwaa sii. Qaar laga shakisaya ha siinin, meel la huba ku bixi. Qodobka saddexaad waxa weeye walaalayaal, waa inaanay maalin kugu dhaafin. Maalinkay kugu dhaaftaa waa maalin xagga Ilaahay lagaaga leeyay, waa dayn. Aakhirana dab baa laga dhigayaayo, dhabannadaa la iskaga dhejinaya, dhinacyada iyo dheegaga iyo dhabarrada ayaa lagaaga dhejinaya. Ninkii geel lahaana waaba la jiifinaya, way ku durdurinaya. Kii lo lahaana geeskay gelinaya, kii ari lahaana raafka yar bay ku taagayaan, iyagoo boqolaal iyo kumanaan ah. Marka intaynaan xaalad kala gelin, sakada waajibkaan iska bixino. Oo reer magaalow, marka sake la soo qaado adhigiiyo geli bay eegaan, reemigu maxay isaga bixi waaye? Taada ka badan ee ka faraha badan bixi, labadiinaba waa laydinku leeyihi. Sidaa awgeed walaalayaal, aynu iska bixinno. Arsaaqadda Ilahay baa ku ballaananaysa, Ilaahay baa raalli nagaga noqonaya, ajarkeennaa ku badanaya.